Allah, maanta waa kacsan tahay. Inna war waa qurux badnaatay. War faataxda wax weyn bay ku tartay. War wallaahi faataxda maanta koo laguma fiiri karin.
Laakiin abti oo shalay iyo maanta dhagaha shanqara iga socoto, shanqara caadi ina iga socoto.
Wixii baa kaa baxaya.
Shanqar waxaa ku dhe wax maqleynin igu socoto wee.
Waa qurux badnaatay wallahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabdhaha Kula jooga aamusa ku dheh.
Fiiri, adoo saa u qurux badan moo ninka diidaa sawirkaaga inuu meel saarto?
Yo, waaba yaabanahaybo. Waxaa uu soo saaray waaya meelaha, waaba la yaabanahaybo. Ana xataa sa su-aashaasa weydiiy, ma foolxumaha ku dhaniyo, maxaa ii qarqarinaysaa ku dhahay. Abtiyo been kuu sheegaya, wax waxaana ku dhihin malahan ku dhahay. Ninkan inuu dibad igu imaado, atirisho kale Jarmal joogto ah uu birtmanaa uu socdaa, ma fahamte?
Waa maseersanta, haddaan ku fahmay, naasuhu waa maraan masayra iminka ku haya.
Abtiyo, wax badanaa jira horta.
Sixirkii iyo depressionkii waa kaa quraan saar, waa baxeen. Masayra soo gala suuqa soo ma?
Abtiyo, wax badanaa jira, ma fahante? Ninkaan ma arkino, familkay waxay dhaheen soo gabalgalaa lagu dhahay. Hooyadiis iyo aabihiis, hooyo ma wax loo diraa ee dad loo diraa ama adeera dad loo diraa, ma ii sheegi kartaa? Markaas hooyadiis iyo walaalkiis iyo aabihiis uu diray, wuxuu u diray hooyaa loo diray. Hooyo xamarjidada joogtay way baxday, buskud xalwo way soo dhaweysay. Waxay dhahday ilmaha soo mis meher xadan haa, Nairobi adeerkaa joogo, Nairobi dadka isku waca, meherka ha lagu celiyo. Hooyada telefoonka way ka wacdaa, way ka wacdaa, way ku damiyaan. Walaalkiis weyn way wacdaa, way ku daminaa. Ayagana way kala dhuunteen. Asigana heer wuxuu gaaray ma maqli karo hooyada, aabbaha ma maqli karo, walaalaha bilka ka gooso, ma fahantee? Telefoonka WhatsAppka tuur, anaa WhatsApp cusub aan kuu furaa. Heer waxaan gaaray 6 bilood ciddeeda ka aamusa oo biil aan ka jooji, aan ka jartay. Telefoonkana WhatsApp cusub oo ii sameeyey asiga. 6 bilood kadib anaa reerkii raadiyey. Waxaan dhahay hooyada la'aantay, adeerka la'aan ma joogi karto, walaal la'aan ma joogi karto, walaalaha qaxootiga joogaane. Hooyada aday meesha ku keensatay lacagtii oo ogeeda meesha kugu soo dhoofisee, macquul maaha in ninkaan ku ekaatid. Ninkii saas u sameeyey oo reerkana ugu go'ay, wax walba u sameeyey oo dacwo u xareeyey, hadduu sawir xun WhatsApp hadda soo saaray, xataa iska daa inuu social media ka iska daa, isaga WhatsApp kuu diiday inuu soo saarta xitaa, ma fahantay?
Ma tiri sawirkayga soo saaro, sawir fiican ma iska qaad adiga?
Abtiyo, ani maalin walba abtiyo waa libistaa aan ku dhahay, waa libistaa, sawiro khataraa iska qaadaa, ma fahante? Xoogaa niyad waxaa iska dhahay, caatimatiid mee buurnaanta xoogaa qalan marka 50 kiilo ahaan jira hadda, laakiin xoogaa balbalaarkaa dhaqan, fahante? Saas ma kugu diiday xataa waa is dhahay oo meelaha kuu soo dhigi la'yahay. Uqdad oo igu rido, uqdad, uqdad, ma fahante?
Maya, nimanka Soomaaliya markay gabadha buurtay jecel yihiin, quruxliya hataa anaa kaga marqaatiye.
Wallah abtiyo, been kuu sheegaayo.
50 kiilo ma ahaan jirtay?
Kuwiin maxaa u qosashay? Kuwiin maxaa u qosashay?
Maya, waxaan ku qoslay 50 kiilo ahaan jira, balbalaarka ma ku
Marka dhegeysta abtiyow, hooyada way ka daashay, adeerkuu ka daalay inay gabal uu soo galo, reerihiis uu keeno. Qof adeer lahayn ma laha, qof waalid lahayn ma laha, qof walaal lahayn ma laha. Dhagaha uu ka xirto, heer wuxuu gaaray ka aamus inuu dhaho, ma fahante? Ammaanka sii reerkaaga, ma maqli kari, wuuba xanaaqa haddaa kusoo hadal qaado. Habeen hore ugu dambaysa waxaan dhahay walaalo, waxaa ku sheekaysa Snapchat, balaayo sawirkaa soo saartay ugu yiri, screenshot ka abtiyo WhatsAppka kugu soo diri doonaa, haddaa kiilaka kugu soo diri doonaa, ma fahante? Marka abtiyo ani waa
Ninka hadda ma ku qabaa mase wuu ku furay?
Isug, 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 adiga fiiri. Adiga sawir perfect oo qurux badan ma iska qaaday?
Maxaa iskaga qaad? 100 sawir iska qaadaa maalintii.
Luuqa ma u gelisay sawirkaaga oo qurux badan?
Bismillah, daqiiqadaa iska qaado oo u diraa.
Asaga basaa ku bir laadahaba.
Yaa?
Asaga leeba mashquul ku taamo adi.
Asiga walaahi wadadaas markaa mar qofkii wuxuu idhaha abaa waa shidanta abaa markaa is ka idha, waxaa dhaha waryaa waa edab daranta, waa lee qabaa aan dhahaa, ma fahamtay? Waryaa iga leexo. Asiga isku soo koobay.
Maya.
Habeen iyo maalin walaahi xataa heer waalidkeyga xataa ma arkino.
Daahiro saa u shaki baxno lakiyey. Adi gabar gaaban maa taa mase gabar dheeraa taa horta?
Maya, maya, sug, sug, sug.
Istaaga xabiibti, naaga joogo, naaga geelka laga bixinaya ahaa xabiibti.
Maya, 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 adiga waa qurxoonta.
Gabar dheeraa tahay miya?
Maya, maya, waxba ma jirto.
Gabar dheeroo joogi jamaal lahaa qurux badan
Gabadha ayada kaamira isku qabatay hataa jooji.
Maasha Allah.
Dhaaf, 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 mar mar
Curyaan maa tahay?
Fiiri.
Yaa.
Ama curyaan tahay?
Maya xabiibti, caatama maya.
Maya, daa, daa, soo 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 daa gabadha. Soo soo gabadha waa daweynaya, inkaara kugu dhacday, gabadha waa la daweynaya.
Ah, maasha Allah. Haye. Maya, gabadha istaagaa raba inaan dhahno quruxdaada tusi ninka maadaama la duubaayo
Soo soo, maya, maya, waa la daweynaya, sug adiga.
Waa istaagi karaan, waa istaag, waxba
meesha maxkamad ay tahay. Haa, istaag.
Maya, waa ogo istaagi kartaa, istaagin abtaa, istaagin, waa ogo istaagi kartaa, istaagin, ha istaagin.
Abtiyo, waxaa rabaa ninkaasi familka waxay dhaheen soo gabalgal, Gabadha naga soo dooro, dhaguhu istiray, ma fahanta? Hooyo xitaa walaalkiis ka weyn oo Muxudiin la dhaha way wacday, telefoonka ku daminaa. Waxaan ku dhahay, asigana wuxuu leeyahay reerkaaga ma maqli kari, anigana waxa ku sameey ma aqaan. Marka wuxuu dhahaa waa ku qabaa uu leeyahay. Reerkan waxay leeyihiin adeerka Nairobi jooga, markaa mehersanaysa meherkaas ma jiro. Asina wuxuu leeyahay meherka wuu jiraa. Marka saas isku khilaafo, waxaa la meherka ha lagu celiyo ee ciddaada keenso, gas uu siiyo, ma fahante? Asigoo saas ah.
Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa? Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa? Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Aan laba arrinaa codsana, abtiyo, ma fahante?
Kow.
Tan kow, asiga intaa meeshaan la keeno
Kow.
oo wax walba oo laga caddeeyo, afkiis laga caddeeyo, ma fahante?
Kow.
Labo, aniga abtiyo dhowr iyo toban sano meeshaan joogaan ku xanuunsanahay. Shayaadiina ay wareerinayso. Dhaqaatiriintii wax aa qabta ma leha igu dhaheen, ma fahante? Jini ay wareerinayso, ay igu sheegtay jinka ay igu sheegtay ay wareerinayo.
Right.
Marbaba mar lugaha iga galo, mar bega iga galo, marba maskaxda iga qabso.
Hadda laakiin maalmaha ka adkaan ogow. Habeen hore xaaladdiis ma fiicna, isaga naftiisa balaa ku dhacday.
Haa abtiyo, waa xanuunsanaha aniga. Cidna ma ii maqna, ceel ii maqno. Norwaydan joogaa aniga. Lacag 20,000 karoona qaataa oo iskaad laga jaro, marka iskaad waxda laga soo jeesto.
Way dhimataa lacagta waa la xallaa ka hadla taas quraasaara ku socda 21 beri ah. Ninkan maxay maxkamadda rabtaa inay kugu xukunto?
Haa. Ninkana hadduu wadada xaq uu soo mari waaye oo familkeyga u tegi waa inuu halkan igu furaa, maxkamadda horta igu furaa.
May, furin ma jirto, furin ma jirto. May, furin may waa kaa diiday.
Maya, furiinka qaab waxaa jirta oo ninka la iskaaga furaa jirte.
Maya, maya, furin horta ka hadlin.
Qaab ninka la iskaaga furaa jirta.
Ninkaan inay jecel ma abti, nin ugu danaysanaa waa nin ugu danaysanaa waa, ma fahamtay?
Anakaa dumar laana gabadhaan la talina Daahirow. Gabadha xaqaan leenahay aan hadalna dumar laanaan nahay.
Maya maya Daahiro, dumarka xaqay leeyihiin, gabadhan waxay rabtaa ninka inta ha
Dumarka xaqaan leenahay, anakaa la talinayno. Ninka qaab la iskaaga furaa jirta.
Maya, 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 guriga kaa duminaya naagta social da horey kuu galaafane, daqiiqadii kuu galtuure.
Maya, runtaa sheegayna, gabadhaas quruxda badan ninka arki waayey, sawirkeedii ku faani waayey, ku xarakoon waayey, ku labisan waayey, xaaskiisa ku faani waayey.
Dhegayso, dhegayso. Ninka waxay ku xukumaysaa maxkamaddu inuu sawirkaaga soo saarto Facebookiisa iyo WhatsAppkiisa.
Taas keliya xitaa ma inuu social media kusoo muuqdo.
Hadalka macaan. Haa, Kasoo muuqda.
Maya. Maya. Daahiro, Daahiro.
Maya, asaga social media ma galo maadaama nin ano social media soo geli yahay, laguma xukumi karnaa.
Maya.
Waxaa leenahay naagta murwadaada.
Haddee dumar laanaan nahay, gabadha kale aan siina, Daahirow.
Ii kaadi, ii kaadi niyo, gabadhan waxay rabtaa ninka
Toosooye haddaan kuu daayo horaad ka baabi'inaysaa, guriga waa burburayaa. Allaha alamaya.
Sosoyo.
Maya, fiiri Daahirow, guri ma
Sosoyo, waxaa samaynayna mataqaanaa.
Anigu waxaan rabaa abtiga inuu inuu reerkeyga oo hor fadhiistay, reerkiisa u
burburaya gabadhaasi quruxda badan.
Maya, maya.
tago, reerkeyga iga doonto.
Haa.
War ii kaadiya.
Hadduu i rabo oo i jecel yahay,
Hooyada hooyada maama F waxay tiri lacaga u baahna ninkaan lacag ma siiyo.
Maya, lacag ma u baahna maama, anaa ma haweenkaas khaldamay. Hooyada lacag uma baahno.
Fiiri, adi hadda ma qancay hadduu maxkamadda imaado?
Hooyada dhaqankeyga u baahan tahay abtiyo.
Ma qancay adi hadduu maxkamadda imaado? Ma qancay?
Maxkamaddu imaado oo wax walba u qirto oo reerkeygana u tago, aan diyaara inaan dhaqdo, ma fahante? Maalin walba
Daahiro, ma maqlaysaa?
Dib maa lagu nikaaxinaa marka nikaax kale ma lagu samaynaa?
Mid cusub ha adeerkaa sameynayo, reerkiisa ha imaadaan.
Horta Daahirow, nin haddii uu naag nin hadduu naagtiisa
War maxkamadan waa wareerta, laa ilaaha illa lacagta aad maa sii jirta ninka mise asagaa ku sii jiray?
Ani marmar le dhifdhif mooye, aniga wax saa'id maanta oo igu sheegta aan siin jirin ma dhifdhif marmar.
2,000 oo dollar qaataa bishina, 5 bilyan gudahooda shilmaysid lacagta dee ku wadaa.
Abti oo lacagta balaaya isticmaaloosa ama jiniyaasha isticmaalooyaan.
Dowladda Norway mu sheegtay jinniga lacagta dhamaystay?
Maya, maba aaminsana jini, wax kale aaminsan yihiin.
Maxay kuna ma aaminsanaya ayagaa jinniye.
Barbaraya immigration ay aaminsan yihiin ayaga.
Gaalada ayagaa jinniye moogta. Gaalada kula sheekaysanaysa laftooda aa jinni iska dhigaa oo jinni oo suurad bini'aadam isu yeelaa waay.
Shayaadiin ma aaminsan.
Habeenka ayaga way ku sixirayeen u sheeg hal mar. Hal mar u sheeg abti.
Hay la kala hadal hal mar, maxay tiri?
Salaamu calaykum abti abti.
Wacalaykum asalaam.
Abti Daahiro, waxaa kuu sheegaa gabadhan ee xaafadeeda habeen taga, ma fahantay?
Haye.
Wallaahi abti Daahir, been kuuma sheegay, habeenkaas noloshaa ku adkaatay. Waxay tiri waa isdila, wax walbay tiri. Way imaadeen ayagaaba gaalada wax sixra abti Daahiro. Waxay leeyihiin meelay geliyeen. Waa kanaan waraysigiisa hataa anaa indhahayga saaro, ilaahaygu ogyahay abti Daahir.
Haye, maxay geliyeen?
Saana ka bixi meesha saarto, maxaa waaye abdidaahir? Waxay leeyihiin saana isku tataabanayaan, waxay ku taabanayaan calaamado sida gaalada maxaan dhahaa, calaamad kiristaankooda taabanayaan.
Kirishtaan kirishtaan Kirishtaanta.
Isbitaalkay ku xiran tahay iyada ee markaas galaysay waaba isbitaal sixiroolayaale bo.
Haye.
Abti oo jiniyaasha si xuna ii galaan, isbitaal ay dhigeen. Waxaan ku dhahay nolosheeda dhana ila qaybsaday, ma fahantay?
Laakiin ogow, markaa ii imaanaysa tacbaana ahayd, istaaga ka dhacda ma hastaa agow xooggaana kaa batay.
Abtiyo, walaa jinaasha nolosha ila qaybsadeen, abtiyo, aad bay ila qaybsadeen.
Neo Daahir, ma maqashaa?
Cabdiriyal gala ha.
Maya, kiiska markaan dhegaysanay, horta gabadhan iyo gabadha Laki iyo waxa oo dhan meel jinni ku xaraysan yihiin, degan yihiin.
Haye.
Labadan labaduba jinni baa la shaqeeya isbitaalkana, jinni lacagtooda jinni baa cuna. Ninku marka ma jinni buu sawirkooda soo saaran karaa?
Meelaa dhigtaa, dahab baa ku gataa, weydiigeeda way og tahay.
War maya fiiri fiiri Lakida soomaa nin midii ninka Ingiriiska ciyaalka la soo aaday.
Lacagta laka barkeeda baraka lahabaane.
War Cabdiriyalow, tan Xawaadle gabadhay caawinaysaa.
Haya, laki lacag ley waa hadda ka hor anaa Garbasaarkeeda dhulka ku socday.
Okaad soo fiiri. Daar cala soo fiiri.
Naag fiican way laki, naag la heli kara maaha.
Gabdhahan waxay u baahan yihiin ninkaasna sawirkeeda inuu soo saarta baa, because gabadhan jina lacagtii la cunay, jinni baa la
Horta gabadhan marka aniga qabanayay, gabadh gubatay oo waxay ahayd si kale u eg oo rifan iyo lisan oo ku dhacay oo waxay ahayd, Ilaah baan ku dhaartay, anoo hadalka u wado ay istaag ka dhacday.
Abtiyo, 21 beri qur-aanka hormaa lay saara hadda.
Haddana waa aragtaa shaxshaxsay u egtaa mujeedaa okiyaare qaata dalees.
Horta Daahirow, gabadhan hadduu jinni galay, jinni hadduu jinni galay, waxaa galay jinnigii maseerkaa galay, sababtoo ah ninku nin raga ma jiro oo naagtiisa sawirkeeda ka faanaya oo qarinaya, wuu saaran lahaa.
Tagee taagan.
Marka ninkaa naag kaluu la wadaa, waxbuu qarinayaa, in la arkuu diidan yahay. Iyadana jinkii waxaa galay jinkii maseerkaa galay.
Ninka ninka Lambarkiisa ii soo diro, waca sawirkeeda soo saara hadda WhatsAppka iyo Facebook.
Taas muhiim ma, abtiyo, sawirka.
Ninka naag buuba qabaa, uur baaba loo leeyahay la yidhi be.
Ani ninka wadada islaamka ii soo maray, ma fahan, ama waa ku qabaa uu dhahaya ha iga daayo.
Soo sooyay, buuqa ha nagu abuurin, soo sooyay.
Ninka uuraaba loo leeyahay lasoo qorayaaba, naag uba qabaayo, uuraaba loo leeyahay.
Soo sooy, guri ha duminin, Ilaahay ka cabso.
Macquul waa macquul.
Haddii afara Ilaahay ninka u baneeyey ayada, ama hadday ku rabtay ama uga tegaysa ama kula joogaysaaye, gabadha mas mala talinaa dumar laan haddaan dhahay.
Ma abtiyo.
Warka waa been, naagta ninkaan naag lama qabo.
Maya, Ninka afara Ilaahay u baneeyey, gabadha mala talinaa haddaan dumar laan dhahay.
Gabadha ninkaan dakanay u gashay.
Dakana sidee ah?
Alaasan reerkeeda ugu goodo wax walba u samaysan.
Dakanaa u gashay, adigaa ninkaa intaas ciddaad familkaa u goyso waaye, ninkaa rafaadka u marto waaye, xaq uma laha inuu ku xumeeyo, runaan ku sheegaa.
Waa inaad halkaan keentaa af gaal af muslaa ka soo saartaa.
Niyahow. Ninka waraa ku siiyo lakiyo, waraa ku siiyo in adeer.
Haye.
Ninkan Daahira horta ma rabiyo ninka inuu keeno, waa qodob.
Haye.
Qodobka labaad, gabadha waxaan ka rabnaa go'aan horta inay gaartaa. Qof aana go'aan lahayn waa qof aana diin lahayn. Fahmaysaa?
Waa leeyahay xabiibti.
Nacam.
Ninkan sawirkaagii soo saaran waayey, naagaha kula qabo magaalada iska qarinayo, oo adigana aad ku faanaysid, ninkii ku soo damcaabaa dhehaysid gabar la qabo marwaa aha iga siko.
Nacam.
Ninkii inuu Daahir kuu keeno ama ninka inaad iska furtid wax ka dhexaysa ma lahan.
Ama sawirkiisa hadda inta ka
Labadaas le
Ama sawirkiisa noo keen, dumar laanana qolalaan kasoo furinayna, anakaa soo ballaqayna ninka aakhiraan u direenaaye aqal dhan.
Sidaas le waa, ma fahantay.
Bisa keeno.
Haa. Haddii kale maxkamadda ninka waa inuu yimaadaa, uu soo fadhiistaa, uu kaamarada furtaa, uu caddeeya gabadha inuu jecel yahay, uu caddeeya inuusan naag kala qabin. Nafis geli, si fiican waa hadal.
Abtiyo, waa maqashaa filaa warka kuwin soo
Arsidaa lagu dhiibi ku rabta, Daahir u sheeg.
WhatsApp isma u dirtid.
WhatsAppkiisa kana u daqiiqana qadaa lagu jiraa maana.
Horta aniga guurba waxaan uga baqaba waa noocaasba, waxaana weligay u guursan waa saas.
Soo maanta Jimcaha waa
Haddaan guursan lahaa wallahi maanta yowm aljumca, yowm alfarax, yowm alciid waaye, maasha Allah.
Maanta Jimcaha inay tahay Waxaa karkarinaysaa.
Abtiyo, hadda hadda aniga.
Allahuma inii nasaluka taqwa walducaa.
Aad iyo aad maanta yowm
Bismillahi tawakaltu cala Allah
Macnaha soy guurka hadda aad raadinaysa muxuu yahay marka?
Anaa taas weydiiyey.
Maya, gabadhan waxa waa yani stresska la sheegayaa noo.
Qof aweysada qof.